Soo dhawaada. Ninkii odayga ahaa gaarigiisii V8 kuu saaran yahay. Jimcadii shalay oo jimco ahayd waxaan wareeg u aaday qeybo ka mid a magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan isku soo mari doonaa xaafado kala duwan oo magaaladan ku yaala, isla markaana waan idin tusi doonaa. Halkan ayuu socdaalkeen hadda toos uga bilowday. Waad ujeedaan, waxaan dhex marayaa hadda Westland. Waa mid ka mid a xaafadaha ugu quruxda badan ama dadka xoogaa dhaqan ay degan yihiin ee magaalada Nairobi. Waan kasii gudbi doonaa oo waxaan usii gudbi doonaa xaafado kale oo Nairobi ku yaala. Maadaama maalin jimco ay ahayd, wadooyinku jaam fara badan kama jirin, mashquul fara badanna ma lahayn. Sidaas darteed si jawi degan oo qurux badan baa aniga iyo nin kale oo saaxiibkay oo la yiraahdo Cabdirashiid Caato oo weriye weyna aan dalxiiskeena u wadanaa. Waxaan mari doonaa qeybo kala duwan inagoo booqan doona hoteelka caanka ee la yiraahdo Radisson Blu oo ku yaala magaalada Nairobi, halkaas oo laba koob oo kafee aan ka qaadan doono. Waad ujeedaan, waxaan soo galnay goob kaloo aad u qurux badan. Waa agaarka xaafadda la yiraahdo Kileleshwa. Waa meel ka mid a meelaha ay degaan dadka xoogaa dhaqan. Iyana waa xaafad aad iyo aad runtii u shidan oo marka aad dhex marayso gaarigaadana aad wadato, muusig macaan oo weliba heesihii hore ee qaaraamigana uu kuu daaran yahay, aad ku raaxaysanayso in aad wadadan si tartiiba oo jawi degan aad u marto. Wagaag xoogaa haddana waan sii socon doonaa. Waxaan u gudbi doonaa xaafad kale oo iyana ka duwan xaafadii hore aanu maraynay. Halkan waa qeybo ka mid a xaafadda iyadana Parkland. Iyana waa meelaha ugu quruxda badan Nairobi. Aniga ahaan aad baan u jeclaa xaafadan oo goob caana oo ku taalla oo la yiraahdo Mark and Bean oo kafeega laga cabo ayaan badanaa booqdaa. Nairobi ninkan horey u arag waa tan.